Dad waxaa jira aan arkayo eedaynaya madaxweynaha oo eedaymo u jeedinaya oo le yacni dhul badan baa la qaatay intii aad joogtay. Dhaliil waa jirtaa, dhaliil way jirtaa, laakiin haddii la qaatay dhul Soomaaliyeed ma dhahaya lama qaadan. Meelo aan tuhunsanahay baa jirta dhinaca gobolka la yidhaahdo Daawa miyaa la yidhahda mise Liibaan, meelayowga deegaamada ku yaalla aagga Guradhaamoole, Mooyaale, meelayowgaasoo dhan. Xaggan galbeedka City yaa aada loogu eedeynayay. Galbeedka City markii yacni Ilaahay laga cabsadaan ujeedaa, qofka bini aadamku uu inuu afkay qoyan u hadla ma aha,
War.
in qofka layska eedeeyana ma aha, in maxaanku idhaahdaa tu layska ammaanana ma aha. Siday wax u jiraan in loo sheegaa ku habboon.
Aad iyo aad.
Mustafa Cagjar markii uu imaanayay deegaankanu gacanta Soomaalida kuma jir. Hadda lasku hadda laga hadlahayo waxyaalaha lagu eedaynaya ah.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Madaxweyne Mustafa waa yimid 3da bishii Abriil 2019kii ayaa golaha wasiirada deegaanka Soomaalidu fadhiisteen. Waxay ku dhawaaqeen in heshiiskii deegaamadaasi saddexda ah loogu hoosgeeyey deegaanka Canfarta, dowladda deegaanka Soomaalidu ay laashay lana xaaraantinimeeyey, dhulkaasina uu yahay dhul Soomaaliyeed.
Aad iyo aad.
Ninka uga laxa jecla badan Mustafa Cagjar dhulkaas, ninka uga lexa jecla badan ee wax uun taartay ha istaago, ha hadlo. In layska maaragto yani qofka layska eriyado oo la yidhaahdo maxaan ku idhahdaa maanta isagaa xilkii haya wax walba ku rara. Ya waa wax kale iyo taasi waa wax kale wey.
Si fiican. Haddii intii golihii wasiirada la fadhiisiiyey lagu dhawaaqay in dhulkaasi uu dhul Soomaaliyeed yahay, wixii horey loogu bixiyeyna la laalay, haddana khasab tahay in la soo celiyo. Haddii intii ciidan wuxuu deegaanku haystay la isugu geeyey meeshaas, intaasoo kunoo wiil la inagaga dhimatay, intaa laba jibaarkeedna Canfar lagaga dilay, oo weliba waddooyinka ay samaysteen ee ay dhulkan Canfarta deegaanka Canfartu ka hirgeliyeen aan inagu indheheenna kusoo aragno oo aan soo duubnay, dibna looga kiciyey. Waxa kale ee laga rabay inay samayso xukuumadda muxuu ahaa?
Ma gaabis baa jiray. Wax kale lagama rabine, gaabis baa jiray. Maya maya maya, xagga dowladda dhexe ka imaanaysay.
Intii hore.
Meeshan dadkan waa dad laleeyahay weeye, iyaga iyo dhulkoodaba. Markii dowladdu go'aankaa ay gaadhay, dee dadkii dadkan lahaa ee Mustafana xilka u dhiibtay meeshana qaatay iyagu oo Canfar siiyey yaa soo farageliyey. Xaqiiqda lagama leexda, moogtahay.
Way.
Mustafa haddii uu u madax bannaan yahay, u malayn mahayo daqiiqado inuu ka ooli lahaa. Madaxweyne Mustafa waxa waaye moogtahay dadka waa qof yani nooc kala wey, hadallada wuu helaa, hadallada wuu helaa, qof hadalka ka heli og si u madax yar yahay uma caqliya. Waa runtii isxilqaan bay ku matelaan, weligoodna way kusoo matelayeen deegaanka Soomaalidana, ama isxilqaan ha ku matelaan ama wax si dhab ah iyaga u matela. Isaguna wuu og yahay, Itoobiyana way og tahay xukuumad joogta deegaanka Soomaalida inaanay deegaanka Soomaalida matelin. Madaxweyne Mustafa wuu og yahay. Meeshan waa laga shaqaystaa deegaanka Soomaalida.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo qodobkani aynu ku eegi doono waraysi uu dhowaan bixiyey madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar, oo uu kaga hadlay arrimaha shirweynaha qaran ee Itoobiya iyo sidoo kale xaaladaha kala duwan ee deegaanka Soomaalida. Haddaba waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac Galad oo waraysigaasi soo daawaday, su-aalana aan ka weydiin doono wixii uga baxay. Jaamac, soo dhow.
Maasha Allah.
Madaxweyne Mustafa wuxuu sii daayey waraysi uu kaga hadlay waxyaabo kala duwan oo deegaanka Soomaalida khuseeya. Haddii aad soo daawato waraysiga, maxaa kaaga baxay?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum, korkiina ha ahaato barakadii maxaan ku idhahdaa xaajiga.
Hay.
Marka intaa laga yimaado, tusbixii baan wataa somaarto, ijaasadii baa laysoo siiyey.
Ma khilaaweyneysa?
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar waraysi buu bixiyey.
Hay.
Waraysigan wuxuu ahaa waraysi marxali ah oo yani xilligan iyo xaaladda lagu jiro uu madaxweynuhu kaga hadlayey,
Hay. Hay.
gaar ahaan shirweynaha waxaa lagu sheegay magacii loo bixiyey muxuu ahaa? Iskaashi Wadatashiga qaran yuu maaragtay bulshada Kaga hadlayay.
Wadatashiga qaran. Si fiican.
Marka tashuush bahalkan lagu furay iyo siyaabo kala duwan oo looga hadlay iyo doodo badan oo ka dhacay iyo waxyaalo maaragtay to dee bulshada ku dhex wareegayay in uu bulshada ka yar jaahil tiro.
Si fiican.
Iyo sidoo kale inuu aragtidiisa ku dhex darsado. Qolyihii uu halgaadayana uu ka halgaada halkaa oo uusan Facebook waxba kusoo qorin. Aad maaragtay hadda qoraalada dadku uma akhriyaan.
Iyo ugu talagalay.
Haa, marka muhiimadda dooda qaran iyo waxyaalahaas la sheegaya.
BBC du dood bay qabatay. Wasiirka warfaafinta ee deegaanka Soomaalida yaa ka qayb galay iyo Cadaan Hirmooge. Wasiirka warfaafinta ma ku fillaan waaye?
Haa.
Maxaa loo baahda?
Wasiirka warfaafintu dee waxaan uu ka hadlahayaba ma garanayo. Waa ciyaal la yidhi meesha ka qaata mushaar oo uu iska jooga weeyaane. Dad waxa ay ka shaqaynayaan iyo shaqada ay hayaan iyo mas-uuliyadda ay hayaan fahmi karaba ma aha. Marka qof maxaan ku idhaha meesha mushaar iyo magac laysugu daray iska jooga, magaciisana ha wato, mushaarkiisana ha qaato, laakiin ummaddan qiimaha ay leedahay iyo waxa loo soo maray iyo waxa ay tahay kama turjumi karaan xubno ama shakhsiyaad ama maxaan ku idhahdaa to kooxo markaasi uun tubadu ay ugu jirta meesha. Marka Mustafiya kooxiisa tubada ugu jirta meesha. Soomaalida garan. Iyagu danahooda unbay difaacanayaane danaha deegaanka Soomaalida iyo danaha shacabka deegaanka iyo jiritaankiisa iyo mustaqbalkiisa midna iyagu mas-uul kama aha. Dadkii lahaabaa meesha jooga, iyagaa difaacanaya, iyaga ayaa Haa, dowladnimadu ma aha mid iyagu ay ku yimaadeen dee rabitaanka shacabka.
Meesha soo dowlad kama aha nimanka.
Waa mid loo dhiibtay. Ilo khayaali kuma noolin mogta. Si caadi ahaan u hadlaynaa, waaqici ah. Iyaguna way og yihiin. Muhiimadda markii si furan loo tartamo, waxaa aniga dowladdu mateli kartaa oo ku qanci karaa waa marka ay tahay xisbiyo iyo kooxo intay tartameen kala guulaystay ama xukun afgembi ku yimid oo dee markaa qasab ay tahay wixii uu la yimaadaba in lagu raaco. Iyagoo marka midna inaa kuma imaanin maamul kale oo meel kore jooga yaa ka samaystay meesha.
Intaaba haddii la waayo oo xisbiya intay tartamaan doorasho xalaala ku kala baxa la waayo, waxayna afgembiyo oo xoog inugu qabsadana la waayo, yaa ina mataliya?
Hadda xukuumad ahaan iyagaa matalaya dee, umaba diidin ba anugu. Laakiin waxayse ahayn inay sheegtaan baan diidaya.
Waaya.
Markii magaca xukuumadda laga hadlayo, ayaga Etoobiya meesha u dhiibatay oo jooga, iyaguna way is og yihiin. Wax hadda maaragtay aan ku ammaanayno ama aan ku durayna ma aha. Horena saa unba dad loogu soo dhiiban jiray, iyagu ma aha yacni iyaga kama bilaabanin, laakiin xoogaa hadda warfaafinta yarka jooga oo kale, yacni muhiim waxaa ah qofku shaqada uu hayo iyo waxa uu yani haddaad adiga walaalkaa oo aad isku dan tihiin, haddaad haddii lagu yidhaahdo waa cadow oo aad cadow u qaadato oo aad uun meesha ugu xun istaagto, waa dhibaata moogtahay.
Waaya.
Muddadan marka aan kaadir ahayn, aan bislayn, siyaasaddii aan waxba kala soconin, wax iska celiya la yidhi, nin walba mushaarkiisa lagu yidhi haddaad maxaan ku idhahdaa to wax caayi weydo ood wax iska celin weydo saa yeeli weydo, dee mid wax caayo iska celiyaan keensanaynaa la yidhi.
Jaamac, Jaamac, wasiirku cid macaayine.
Wasiiraduna wey. Maya.
Waa nin dhalinyaro oo weliba aqoon-yahane.
Maya, aniga aqoonta fiiri, aqoonta inaad barato oo aad wax barato waa sax, laakiin aqoonta iyo bislaanshaha iyo khibraddu waa kala labo. Haddaad ka waran adoo cunto karinta yaqaana oo sida bariiska loo walaaqay yaqaana, haddii lagu dhaho kaale qof qal ka sheekee,
Waa wareer.
Dee dadka meesha jooga waa sidaa wey, waxaan shaqadoodii ahayn. Waxa ugu badan deegaanka Soomaalida laga barto veterinary ay ahayd mugta, sida ariga loo duro ama kaniinka caalka loogu rido. Wixii baa marka wasiire noqday, baa shaqadii baa waxaa loo fahmay social media wax la yidhahdaa soo baxay, dadka laga maartay.
Su-aal baan rabaa inaan kaa weydiiyo.
Dadka laga difaaco social media baa difaac buu ku jiray mooyaane dana deegaan Soomaaliyeed kama hadlaynin. Dabcan Mustafa ba dhaamay ba wax waaqica ka hadlay.
Mustafa waanu imanaynaa tiisa. Doodii Cadaani Hirmooge iyo dhex martay wasiirka warfaafinta ee deegaanka Soomaalida yaan rabaa inaan su-aal kaa weydiiyo.
Anuu haddaa caddaanahay lamaba doodeenba. Wallahi lama doodeen. Qof kililka matalaya, qof waaqic ahaa lala doodaa dee, laakiin qof kililku markuu matalayo aan ogahay wuxuu u socdo iyo meeshuu u socdo iyo meeshuu ka bilaabayo, Yani anu lama hadleen, maxaan ku idhahdaa, shilimaan.
Waaya, su-aashayda waaba ka imanaya. Mustafa aan usoo noqono. Mustafe wuu hadlay, waraysi dheer oo dhinacyo badan taabanaya iyuuna sii daayay shirweynaha qaran iyo howlahaas marka laga yimaado iyo matalaada iyo waxyaabaha uu ka hadlay, maxaa ugu muhiimsanaa?
Madaxweyne Mustafa wuxuu ka hadlay waxyaala fara badan, arrimaha doorasho ee bahalkan hadda yuu ka hadlayey, moogta waxyaalaha uu ka hadlay ka mid ahaa. Waxa uu difaacay yani iskaashigan, maxaa wadatashigan qaran buu difaacay. Wuxuu ku sheegay inuu yahay wax yani maaragtay to hadda wanaagsan oo dariiq wanaagsan ku socdo, oo dadka la weydiinayo aragtidooda iyo afkaartooda iyo maxay qabaan, qowmiyad walibana ajenda ay la imaanayso, si simanna looga qaybgalayo oo aanu ku salaysnayn sadbursi iyo waxyaalo lamid ah.
Si fiican.
Marka aad buu kolley isagu u buunbuuniyey, uga maaragtay to dooday, dee aragtidii laga filayeyna wuu ku hadlay.
Waaya, aan qalle ee waxyaabaha uu buunbuuniyey iyo waxyaabaha uu runta ka sheegay inoo doox.
Madaxweynuhu horta yani waxa hadda inagu aan arkayna doodihii shirka iyo qaabka loo tegayo iyo qowmiyad walba waxaa la rabaa inay la tagto iyo sida yani dad siman ay meesha uga imaanayaan. Wuxuu ka hadlay waxaana waxa uu beeniyey dacayaad iyo brobagandooyin uu sheegay in lagu furay shirka oo koox haddana gaara leh ay ka maaragtay to ay sameeyeen. Waxaana uu ku dooday in waxa laga hadlay meesha lala tegayo ay tahay isbeddel lagu samaynayo dowladda dhexe Etoobiya ee aanay khusaynin dowlad deegaaneedyada, siduu isagu hadalka u dhigayo.
Si fiican.
Laakiin markii ta dhexe la bedelo, dee ta kalena dawaali bay isu bedelaysaa iyana oo taasay la jaan qaadaysaa. Marka tii kore la soo habeeyo oo gunta laga soo unko oo dhammaan xididadii hore oo dhan xidido kale lagu bedelo, annagu xididahanagii baan sii haysanaynaa oo halkanagii baan joogaynaa oo waxaan kusii shaqaynaynaa nidaamkii TPLF. Tanna waxaa lagu shaqaynayaa nidaamka, maxaan ku idhahdaa, to BB ma shaqaynayso.
Si fiican.
Laakiin isagu siduu hadalka u dhigay madaxweynuhu wuxuu nooga dhigay yar maaragtay uu afuufay xalaale wixii xanaftii iyo wixii oo dhan maaragta yuu ka afuufay oo uu yar maaragta tuu yidhi waxaas waxba kama jiraan, wuxuu waa barwaaqo, waa bashbash, waa baraare. Marka Ilaahay afkiisa ha noo qaado.
Inuu dee dowladdiisii iyo nidaamku uu ka mid ahaa shirweynaha ay wataan oo qurxiyo ceeb ma ah.
Waa saxa, haddee maba waa ceeb maba dhihin ba anugu.
Waaya, ducadan yar taag waabay u muuqataa, Ilaahay noo rumeeyadaas.
De haye, wixii habaa la isku dhex darayaa, fiiri.
Maxaa la isku kala saar?
Madaxweynuhu Madaxweynuhu aragtida BB buu difaacayaa. Anugu aragti xisbi kasoo horjeedoon difaacaya ma jiro. ONLFna ma ihi, BB-na ma ihi, maxaan ku idhahdaa, urur ama koox siyaasadeed oo gaar ahoon taageersanahayna ma jiro. Laakiin masaalixda deegaanka Soomaalida iyo dadkeeda yacni la kala jiidanayo yaa waxaa ii muuqda inaanay dhanna sidii ku habbooneed aysan uga hadlaynin. Tan madaxweynahan marka saarannahay hadda soo maaha, tan madaxweynuhu wuxuu difaacay aragtida xisbigiisa iyo maamulka isagu uu garwadeenka ka yahay. Wuu faanay, waa sidii nin walba yeeli lahaa. Maanta Cabdiqaadir Xasan Hirmooge hadduu joogo meesha, sidii uu dhihi lahaa iyo wuxuu ku hadli lahaa unbuu Mustafa ku hadlay. Wax ceebana kuma hadlin, wax xunna kuma hadlin. Dad waxaa jira aan arkayo eedaynaya madaxweynaha oo eedaymo u jeedinaya oo le yacni dhul badan baa la qaatay intii aad joogtay. Dabcan taa haddaan anigu ka falceliyay aragtidayda, dhaliil waa jirtaa, dhaliil way jirtaa, laakiin haddii la qaatay dhul Soomaaliyeed ma dhahaya lama qaadan. Meelo aan tuhunsanahay baa jirta dhinaca gobolka la yidhaahdo Daawa miyaa la yidhahdaa mise Liibaan, meelayowga deegaamada ku yaalla aagga Guradhaamoole, Mooyaale, meelayowgaasoo dhan tuhunna badan baa igaga jira. Dhulkaas isgaarsiinna ma laha, waa dhul sidii Ilaahay u abuuray ah. Soo ma garan?
Si fiican.
Xaggan galbeedka City yaa aada loogu eedeynayay. Galbeedka City markii yacni Ilaahay laga cabsadaan ujeedaa, qofka bini aadamka uu inuu afkay qoyan u hadla ma aha,
War.
in qofka layska eedeeyana ma aha, in maxaanku idhaahdaa tu layska ammaanana ma aha. Siday wax u jiraan in loo sheegaa ku habboon.
Aad iyo aad.
Mustafa Cagjar markii uu imaanayay deegaankanu gacanta Soomaalida kuma jir, hadda lasku hadda laga hadlahayo waxyaalaha lagu eedaynaya ah.
Aad iyo aad.
Maamulka Canfartu ka tirsanaa, Laakiin dad Soomaaliyeed baa deganaa.
Si fiican.
Dhul Soomaaliyeed buuna ahaa. Waxay la mid ahayd galbeedka City deegaamada dhulka Oromada ka tirsan ee Axmaarada maamusho, ee Axmaaradu haddana maamul ahaan ka tirsan.
Ee Baabili oo kale.
Qaab noocaas iyo maaragtay yay ahayd. Waa deegaan Soomaaliyeed oo dad Soomaaliyeed degan yahay, laakiin deegaanka Canfarta ka tirsan, ayadoo la doonayo Soomaalida in laga fogeeyo wadada laamiga ah, yacni maamulka Soomaalida in laga fogeeyo wadooyinka laamiga ee halbowlayaasha ah, yaasaa loo yeelay.
Aad.
Waa in si dhaba loo hadlo. Haddaan si dhaba loo hadlin oo yacni nin walba wuxuu rabo uu ku hadlo, saaxiga laysla keeni mahayo.
Aad iyo aad.
Madaxweyne Mustafa waa yimid 3da bishii Abriil 2019kii ayaa golaha wasiirada deegaanka Soomaalidu fadhiisteen. Waxay ku dhawaaqeen in heshiiskii deegaamadaasi saddexda ah loogu hoosgeeyey deegaanka Canfarta, dowladda deegaanka Soomaalidu ay laashay lana xaaraantinimeeyey, dhulkaasina uu yahay dhul Soomaaliyeed.
Aad iyo aad.
Ninka uga laxa jecla badan Mustafa Cagjar dhulkaas, ninka uga laxa jecla badan ee wax uun taartay ha istaago, ha hadlo. In layska maaragto, yani qofka layska eriyado oo la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, maanta isagaa xilkii haya, wax walba ku rara. Ya waa wax kale, iyo taasi waa wax kale weeye.
Si fiican. Aad iyo aad.
Laakiin go'aan xukuumadeed oo dowladda deegaanka Soomaalidu soo saartay habeenkaas waan tabinaya, anigu waan ka hadlay daqiiqada ka hor, daqiiqada kadib markii ay ayaan live intaan soo galaan ka hadlay.
Aad iyo aad.
Yacni madaxweynuhu wuxuu ahaa kiisaa yeelay buu ahaa, kii meesha tegey buu ahaa ee soo booqday. Intaas weliba laba saddex goor baan jeclay inuu aagagaa tegey, maxaan ku idhahdaa, dadkan xaaladoodii wuxuu ogaanay. Marka aan saa leeyahay, haddana melihi anigu khalad ma laha, dhaliil ma laha, melihi dhaliilna wuu leeyahay, khaladna wuu leeyahay, wax badanna way jiraan. Laakiin horta Mustafa tabari meelay dhigtay iyo tayaxumo gaar isaga ku ah waa goonidooda kuwaasu, tayaxumadiisa iyo tabar xumo dowladeed wixii ay maaragtay to keentay dee waa goonideeda.
Waay.
Laakiin uma tala xumaysan isagu, uma tala xumaysanin, umana lexa jecla la'a.
Waay.
Lexa jecladeedna wuu leeyahay, caqligeed iyo taladeedna wuu hayaa. Tayadii iyo tabartii dowladnimo haddii la waayey, taas waa aragti kale weeyaan. Muhiimaddu marka waxay tahay, wuu isku dayay Mustafa inuu soo celiyo. Kumanaan wiil baa nagaga dhimatay meesha, kama qoomamaynayno, waa dhulkanagii, waa dadka iyagii.
Aad iyo aad.
Wiilashuna dareyska waxay u xidheen waxay ahayd inay dadkooda iyo dalkooda difaacdaan bay ahayd, soo garan. Laakiin eedda meesheedii aan joogin ee Mustafa bixiyey iyo Mustafa eryaday iyo Mustafa ka war Mustafa aniga waxba igama gelin, waa madaxweynihii deegaanka Soomaalida, ma difaacayo, uma doodayo, mana maxaan ku idhahdaa to xilna kama rabo, xoolana kama rabo, xirfadna maxaan ku idhahdaa to hadda aan leeyahay taa wax igu raadina ma ay jirto. Waa qofka Soomaaliga ee deegaanka Soomaalida xukuma. Laakiin eedda uu leeyahay, dhaliilaha uu leeyahay, iyadana gaabis baa jira markii laga hadlahayo xaaladdu markay halkaa taagnayd.
Waay.
Waxyaalo badan oo kolley aniga aan u arko in yani laga gaabiyey baa jira marba haddii la dhimanayo.
Waay. Intaadan u gelin, su-aal baan rabaa inaan kaa weydiiye halkaa. Haddii intii golihii wasiirada la fadhiisiiyey lagu dhawaaqay in dhulkaasi uu dhul Soomaaliyeed yahay, wixii horey loogu bixiyeyna la laalay, haddana khasab tahay in la soo celiyo, haddii intii ciidan wuxuu deegaanku haystay la isugu geeyey meeshaas, intaasoo kunoo wiil la inagaga dhimatay, intaa laba jibaarkeedna Canfar lagaga dilay, oo weliba waddooyinka ay samaysteen ee ay dhulkan Canfarta deegaanka Canfartu ka hirgeliyeen aan inagu indheheenna kusoo aragno oo aan soo duubnay, dibna looga kiciyey, waxa kale ee laga rabay inay samayso xukuumadda muxuu ahaa?
Ma gaabis baa jiray. Wax kale lagama rabine, gaabis baa jiray sida xukuumaddu ay go'aanka u gaadhay iyo tallaabooyinkii ay qaaday iyo kuwii la rabay inay qaadaan iswaafaqsanayn. Meesha dhalishu ka imaanaysa waa halkaa.
Dadka deegaanka armay ka imanaysa intii hore?
Maya, maya, xagga dowladda dhexe ka imaanaysa. Meeshan dadkan waa dad laleeyahay weeye, iyaga iyo dhulkoodaba. Markii dowladdu go'aankaa ay gaadhay, dee dadkii dadkan lahaa ee Mustafana xilka u dhiibtay, meeshana qaatay iyagu oo Canfar siiyey, yaa soo farageliyey. Xaqiiqda lagama leexda, moogtahay.
Waay.
Mustafa haddii uu u madax bannaan yahay, u malayn mahayo daqiiqada inuu ka ooli lahaa. Markhaati baan ka ahayn, waan ka hadalnay, waan duubnay, inaan halkan ku duubnay, inaan meel kale ku duubnay ma garanayna. Ee kii Oromka ahaa oo diyaaradahan soo kicinaya haddaad maxaan ku ciidankaaga Liyu Booliska celin weydo Mustafa, soomaadan garan muxuu ahaa magaciisa? Waa ay fahantaan malayn.
Kii taliyaha ciidamada ahaa Jula.
Jula. Jula.
Adduun waxaan joognaa Oroma noo hanjabayso, adduun lagu jabay.
Iyada ayna xukuntee.
Ya, waxba nama xukunta, subxaana Allahi alcadiim.
Meesha sooma haysato.
Ma maxaa mahay meesha
Okay, waaya, aan usoo noqono madaxweyne.
Marka muhiimadda ma garanaya waxaan ka doontay howlahaas faraha badan, yani erey madaxweynuhu uu yidhi baa jirtay oo ahaa, moogtahay, dalna maanaa bixin, dalna lagama qaadan. Marka waxaan leenahay dal waa suuragal in la qaatay. Anugu hadda meel hiblaa la qaatay meel, laakiin gaabiska jira iyo dadaalka dowladda marka la isbarbar dhigo, run baa fiicane, gaabiskaa xoog badnaanaya. Waxaan leenahay madaxweyne Mustaf dadaalkiisa waa inuu laba jibaaro. Dadka meelaha maxaan ku dhahaa ka buuqbuuqaya iyo qayladhaantana, war markii dalka aynu ka hadlayno iyo deegaanka iyo dowladnimadiisa markaan ka hadlayno, taas iyada waxa weeye difaaceeda waa in laga midaysnaadaa.
Aad iyo aad.
Mustafa deegaanka ma laha, soo ma garan? Qof gaar u lena ma jiro. Kan ku-xigeenkiisa maxaa lahaa? Isna ma laha. Waa laba nin oo shaqaala ah, dadkay u shaqeeyaan. Hadday garan waayaan dadka inay u shaqeeyaan, waa inaan iska caydhino oo Itoobiyada keensatay meesha aan kula diriro. Waa inay danaha annaga ka shaqeeyaan, laakiin inay dana ummad kale ka shaqeeyaan oo maxaan ku idhahdaa qowmiyado kale iyo aan maaragtay ay soo dhaweystaan, ay kuwana ay dhahaan kursigay kaa qaadanayaan, iska ilaali. Waxyaalaha la diidayo waxyaalahaas wey. Deegaanka haddii lanaga qaada waa inaan difaacanaa. Haddii Mustafe dhul uu bixiyey uu jiro, kuwa caddaynaya dhul inuu bixiyey waa inay iyaguna banaanka keenaan oo annaga intay nala soo xidhiidhaan oo nala soo wadaagaan, ay dhahaan halkaas iyo halkaas iyo halkaas iyo halkaasaa la bixiyey. Kan markii la bixinayay markhaati bay lahayd.
Si fiican.
Madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii deegaanka Soomaalida joogay. Meel cidlaa in layska eryada ma aha, meel cidla ah in layska eryada ma aha. Markaan yacni saa leeyahay, waxaan rabaa Mustafana inaan loo turin, siyaasi ka dambeeyo oo imaan doonana aan loo turin, dalkeennana aan difaacano. Haddana iyaga marka ay xilka hayaan in lala shaqeeyo. Oo anu Mustafe mucaarad baan ku ahay, mar walba waan ka soo horjeeday, wax dantay ah ugama soo horjeedin, soomaalia gara, weligay dan gaara uguma tegin.
Aad iyo aad.
Mana aqaan oo hadda aqoon buuran oo aan isu leenahay dadkaa kore iyo maxaan ku idhahdaa xilliyo hore oo dee aan labanadooda suuq joog ahayn, waxyaalana dhex marmaray iyo xidhiidho iyo waxyaalahaas waa suuragal, laakiin intii xilka u qabtay weligay lama hadal, meeshaas horey uma aadin, haddana uma socdo wax danoo gaar oo.
Ma jirto.
Laakiin waxaan rabaa madaxweyne sharaf leh, dadkiisa si fiican u maamula, ay ka mahad sheegtaan inuu noqdo. Mucaaradka diidan dee waa mucaarado, waxay dhahaan loo qaban maayo. Caddaanni wixii uu ka sheego Mustafe uma qaban mayno annagu. Waa laba nin oo mucaarad isku ah, kana kursigiibuu joogaa, kana waa ka eryanayaa. Wax sii buuran ma aha, soo garan? Meesha qadiyad hadda loo dagaalamahayo, qadiyadii waxay kursiga qadiyadii noqday hadda si dhaba soo martii in loo hadlo, qadiyadda keliya ee maanta deegaanka Soomaalida ka jirta waa kursiga.
Waay.
Waa inaan kaa wada difaacanaa.
Nimanka kursiga isku haysta halkan iyo dhig. Madaxweyne Mustafa
Dhinaca jar.
Ha, mararka qaarkood waxaa jirta waxyaabo ay ka mid tahay qadiyadii ururkan hadda mucaaradka ah ee kursiga isaga ku haysta ee ONLF. Maruu ka hadlayey wuxuu sheegay in si ay isxilqaana iyagu u dhahaan dadka annagaa bedela.
Waa runtii, iyagaa matela, anaa bal helo, isagoo uu og yahay. Madaxweyne Mustafa waxa waaye, moogtahay, dadka waa qof yani nooc kala awood. Hadallada wuu helaa, hadallada wuu helaa. Qof hadalka ka heli og si u madax yar yahay uma caqliya. Waa runtii, isxilqaan bay ku matelaan, weligoodna way kusoo matelayeen deegaanka Soomaalidana, ama isxilqaan ha ku matelaan ama wax si dhab ah iyaga u matela. Isaguna wuu og yahay, Itoobiyana way og tahay xukuumad joogta deegaanka Soomaalida inaanay deegaanka Soomaalida matelin. Madaxweyne Mustafa wuu og yahay. Meeshan waa laga shaqaystaa deegaanka Soomaalida.
Maxaa diiday inay wada shaqaystaan?
Niyo waxaa diiday inay wada shaqaystaan, wixii baan ku wada filayn.
Wuu yaryahay miya?
Dabcan haddii saas ma arka kii meesha la geeyo iisoo maraa malagii galaa, waxaa weeye xagga iyo xagga baaladu iska dhigaya, dhagaxaan buu isku gudbayaa. Kuwana waxay rabaan dhagaxaantaa inay guraan. Marka meesha nacfi iyo wax uun laysku hayaa saldanad mooyaane, wax dhib oo kale oo yaalla ma jiro. Laakiin markii qadiyad iyo waxay noqoto ONLF, waxaa weeye urur soo halgamay, deegaankan usoo dagaalamay, sax iyo khalad ba maxaan ku idhahdaa taleh, iyagii dowladda Etoobiya dhex gashay, iyagii ay kala jejebisay, 50 magac ay u kala bixisay. Isagu Mustafa wuxuu u yaqaanaa qaar ba 100 reeru u kala yaqaanaa.
Soo garan? Aniga hadda inaan ONLFta reer hebel madax u ahay buu ii yaqaanaa. Soo ma garan? Adiga wuxuu ku yaqaanaa ONLFta kale inaad madax u tahay. Maaday wuxuu u yaqaanaa in, maxaan ku idhahdaa, uu ONLFta reer hebel madax u yahay. Sanweyne ONLFta reerkood reer kale inuu yahay buu u yaqaanaa.
Hay.
Xaliye ONLFta, maxaan ku idhahdaa, reerka Mustafa inuu guddoomiye yahay buu yaqaan. Waa yacni nooc kale jijibi oo la kala diray oo la yidhi ku kala faafo nin walbaba reerkiina inta ONLFta ka aad guddoomiye u tahay. Waa siyaasadda Mustafa ku shaqeeya, waa ONLFna iska fahmi weyday oo muujinaya ururkii 40 sano jirka ah, yacni bisay la'aantiisa iyo kaadir la'aantiisa iyo hogaamin xumadiisa siyaasadeed ta muujinaysa wey.
Hay.
In nin yani laga yaabo ururka inuu 10 sano ka tirsanaa, 10 years inuu ka tirsanaa, oo barnaamijkiisii siyaasiga ahaa iyo xeerarkiisii iyo, maxaan ku idhahdaa, to qodob doodeedyadiisii oo dhan soo maaragtay to bartay, laga yaabo inuu kusoo shaqeeyey, in hal erayaho la yidhaahdo uu 360 wareejiyo. Yani dabcan haddii dalka ay qabsan lahaayeen xaggey aadi lahaayeen wa
Hay.
suurada yacni maanta sida ay u kala jajabeen iyo tayaxumada dadkii ururkan ka tirsanaa eeg iyo liidashadooda waxaad ku ogaanaysaa markii Jigjiga la tegey maxaa dhacay. Intaa keliya unbaa kaaga filan.
Qaar ONLFta ka mid ihi ma ku taageereen in ururkan sidan noqdo?
Ha, ayagaa
Aan kusii faahfaahiyo. Nin 6 sannadood un hadda kursiga joogay, ururkii 40 sano soo joogay, inaan sidana hadda aad sheegaysa uu ugu taliyo oo nin walba uu qolo jifo uga dhigo bahalkii
inuu dhulka la dhaco guddoomiye uga dhigo oo yidhaha adiguna hebel waxaa tahay jifadaas, jifadaa ONLFta ah, adaa guddoomiye ka on kaala hadlaya ya.
Soona lafta laftirkeedu kuma taageerin. Hawshaas yaa u fududeeyey?
Anigu seen ku ogolaan karaa? Fiiri, aniga shaksiyan kaba soo qaad urur la yidhaahdo, maxaan ku idhaahdaa, to iska yaaca yaan kaba soo qaadba xubinka ahaa, guddoomiyihii iska yaaca in laygu diro seen ku aqbali karaa?
Hay.
Soo qof anigu caqlile ma ihi, soo qof barnaamij iyo hadaf iyo ujeedo iyo fahan le soo inaan ahay maaha. Maxaan urur ku ahaa horta awal hore? Miyaan iska ahaa?
Guddoomiyahaagii hadduu isku caddeeya ka warran iyada laftirkeeda?
De taasina waa wax kale, laakiin tan aniga guddoomiyaha lama yaabayo.
Hay.
Guddoomiyuhu cawaan buu watay uuna dhisin, de cawaantii baa kala yaacday, nin walba nacfi tegey, weel buu qaatay, yaa alla wax siiyey.
Hay. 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 Hay.
Dad baahan baa meesha tegey.
Hay.
Mustafana baahidii buu kaga faa'iidaystay, duruufta lagaga faa'iidaystay.
Hay. Waa gar.
Run baa fiican moogtahay in marka dadkii yacni baahnaa sidaa ay noqdaan waxay ka turjumaysaa xaaladda dadkaasi ay ahayn iyo waxay ahayn iyo haddii ay qabsan lahaayeen deegaanka Soomaalida oo loo dhiibi lahaa see wax noqon lahaayeen. Ninkan maanta la yidhi halkaa aada iska aaday ee yidhi maxaan ku aan dhihinba maxaan ku aadaa, maxaan xaggeen u socdaa, muxuu 40 sano ku halgamayay? 40 sano muxuu ku halgamayay?
Waay.
Muxuu u dhimanayay? Muxuu dhiiggiisa u daadinayay? Dadkan muxuu u holaalayay? Hadduuba shilinka raacayo oo diintiisa iyo caqligiisa iyo dameerkiisa iyo dareenkiisuba shilinka uu yahay, maadii maxaa lagula dirirayay? Kuwii ay dad isugu xigeen baa layska horkeenay oo laga horkeenay. Marka yani waa masiibooyinka deegaanka Soomaalida uu ka badbaaday. Anigu saan qabo, masiibooyinka deegaanka Soomaalida uu ka badbaaday ayay ka mid tahay yacni in ONLF oo yaacaysa ay qabsato deegaanka.
Musiiba ahayd laga badbaadiyo.
Masiibay ahayd laga badbaaday, sababtoo ah dadkana meesha imaan lahaa. Dadkan wiil yaroo iska yimid oo Xamar ka yimid uu mid walba meel u dira.
Si fiican.
De markaa maxaa dhacay? Adigo waliba meesha loo diro soo ma kuma habsaday wakaasa.
Waaya, gunta iyo gunaanadkii, deegaanka Soomaalidu maanta meeshuu maraya ruux waliba uu ka dharagsan yahay. Siyaasadda Itoobiyana meeshay marayso waa laga dharagsan yahay. Ururadii qaar baa sidan u kala, horta mucaarad kale ma jiraan?
Ma aqaano anigu. Ha, Ibrahim Dheera jira.
Ibrahim Dheer waa shaksi mucaarad,
Ibrahim Dheera waa isagoo ONLF oo dhan isaga ka inkaaran,
ninkaas waa shaksi urur mucaarad oo kale.
ninka libaaxsan ma jiro.
Hay.
Wakaa.
Maxaa dan u ah deegaankii Soomaalida iyo dadkii?
Deegaanka Soomaalida danahooda iyaga yaqaana, haga tashadaan. Waxaa dan u ah inay halkaa Oromada iska hoos joogaan. Wakaa maalin bana mid loo keeno.
Mustafa iyo ONLFna?
Mustafiyo ONLF dee waa isku mid, maxaaba dhib wax dhiba udhexeeya male.
Hay.
Marka kursiga unbaa meesha lakala eryanaya mooyaane meeshan dhib ma yaal. Ninkii dhaha dhib baa yaalana isaga u taallaa, annagu dhib ma aragno.
Hay.
Wax dhib hadda aan anigu arko iima muuqdaan. Marka Mustafiyo ONLF way wada joogaan, way isla joogeen. Maaday iyo Cadaaniyan waxaan leeyahay meelihiina iska joogaan.
Xagee?
Intii adduunku si ka noqonayo.
Xagee?
Meesha hadda ay joogaan ay nabad ku nabad qabaan. Halkooda ay iska joogaan.
Way aad waa mahadsantahay, Jaamac Galad, aad buu mahadsan yahay. Intaasi ayaan jecelahay, daawadayaal, inaynu kusoo gabagabayno qodobkeennan. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.